Yoonis Axmed Yoonis, xogeyaha ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, oo maanta qaybo ka mida warfidyaenada kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay sanduuq 2 sanno ka hor uu sheegay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu sanad kasta ku shubi doono lacag lagu horumarinayo dhallinyarada Somaliland. Yoonis waxa uu sheegay in wasiirka ciyaaraha ee Somaliland Boos Mire Maxamed uu caqabad ku yahay hirgelinta sanduuqaasi, kuna fashilmay in muddo 2 sannadood ah aanu ku dhammaynin sharciyadii sanduuqaasi. Waxaana uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu xilka ka qaado wasiirka ciyaaraha ee Somaliland.
Waxaanu maqaloon dhegaysanay wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha oo meel fagaaraa ka hadlaya, oo dalladda dhalinyarada iyo Somaliland Sonyo guddoomiyaheedu ka hadlayo mawduucaanu 2 sano ka hadlaynay, oo ah mawduuca sanduuqa dhalinyarada Somaliland, kaasoo halabuurkeeda iyo hindisaheedaba lahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo aanu 24 bilood ka hadlaynaan lahayn war sanduuqii madaxweynuhu ku yaboohay dhaqaalihii uu geliyey iyo hawshiisii halkay tahay. 24 bilood la dhaqaajin kari waayey waa tamar darro, waa aqoon la'aan, waa qorshe xumo ka timid maamulka uu madaxweynuhu igmaday ee ah wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, khusuusan wasiirka iyo agaasimaha. Waxaanu la yaabanahay in wasiirku leeyahay weli sanduuqa dhalinyarada Somaliland sharciyadiisii baanu samaynaynaa. Ma 24 bilood baa sharciyad la samayn kari waayey? Waxa weeye far baa ku godan dhaqaalihii, cid kala xisaabtantay ma jirto, waxay ku qabteen ma jirto, meel u maray ma jirto. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Somaliland: madaxweyne, kuwii aad u igmatay inay dhalinyarada horumariyaan ee hankoodu noqday inay dhalinyarada dib u dhigaan, madaxweyne, xilka ka qaad. Billah calaykum madaxweyne, kuwaad u dooratay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha kuwii ku habboonaa ma aha. Hadday noqoto inay ciyaaraha horumariyaan iyo hadday noqoto inay dhalinyarada horumariyaan, midnaba hankoodii iyo himiladii dhalinyarada ma xambaari karaan, mana laha. Waxaa dee tusaale cad ku ah sanduuqa aad 2 sano ka hor samaysay in weli qorshe u laayihiin ay ku maamulaan. Dadka wax doonaya inay qabtaan qorshahooda iyo hawlahooda markii way fadhiistaan oo ay habeeyaan oo daacad bay ka noqdaan. Shaqadaad u diratayna shaqo kale maaha, waxa weeye shaqadii dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaa masiibo ah inaan dhalinyarada Somaliland oo 75% aan lahayn weli dowladda Somaliland lahayn cid la dareena oo la dadnimo ah oo la duunyo ah oo duunyadii gelinaysa oo dareenkii gelinaysa oo u shaqaynaysa oo u adeegaysa inayna jirin. Dhalinyaradu way tahriibayaan, dhalinyaradii gaangis bay noqdeen, dhalinyaradii dhib badan baa haysto, shaqo la'aan baa haysata. Waxa weeye dee waxaan u aragnaa annagu xisbi ahaan inaynay maanta ay qaawanaatay wixii aanu sheegaynay ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, inaynay aqoontiina lahayn, kartidiina lahayn, wax allaale waxay ay dhalinyaradu u qaban karaan inaynay jirin. Marka madaxweyne, tartanana ma qabtaan oo sharaayig baa qabta, aan ku celinayaa. Dhalinyaradii u dirtay ee sanduuqa ku samaysayna way ku fashilmeen oo waxbay u qaban kari waayeen. Dee ubba maaha meeshaad dhigatay oo aad daawanaysidee, waxaad meesha madaxweyne mudaxileed baad leedahay, iyakuna adaa xilka u dhiibtay. Hadday ummaddii u adeegi kari waayeen, madaxweyne, ummadda ha u baneeyaan boos. Waxaan hubaa madaxweyne isma casilayaan iyaku, waayo dadka damiirka iyo dadnimada ku jirto qofku markuu fashilmay wuu iscasilaa oo uu baneeyaa ummadda booska. Marka kuwan boos ma banaynayaan, madaxweyne, digreeta kaga qaad oo dadkii u ehelkaa meesha u doon. Waan ka xunnahay sanduuqii dhalinyarada Somaliland oon ku celinaa inuu fashilmay, kana fashilmay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, khusuusan maamulka ugu sarreeya wasaaradda dhalinyarada. Marka baaqeyga waxa weeye, dhalinyarada Somaliland waxaa ugu baaqaynaa inay dhalinyarada Somaliland wadajirka oo ilaaliyaan, inay dhalinyarada joogaan aynay niyad jabin, oo insha Allahu tacaalaha waa wanaagsan iyo waqti wanaagsan baa soo socda, inay dhalinyaradu midoobaan, qabyaaladda ka tagaan, musuq maasuqa iska ilaaliyaan, tahriibta iska daayaan. Marka waxaan ugu baaqaynaa dhalinyarada Somaliland wadajir iyo walaaltinimo.
Cabdijabbaar Maxamed Xuseen, telefishinka Ariel, Hargeysa.